Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: baabun ida waafaqa yowmu ljumcati yowma ciidin. Wuxuu ku saabsan yahay idaa waafaqa yowmu ljumca, maalintii jumcadaheed hadduu waafaqo yowma ciidin, maalin ciida, oo isku soo beegmaan oo iswaafaqaan. Way dhacdaa in badan in labadii ciidood ay mid ka mida ku soo hagaagto maalin jumco ah. Markaas waxaa kulmay laba ciidood, ciidul usbuuc oo jumcadii ah iyo ciiddii sanadka oo ama adxa ah ama fitri ah. Labadaas ciidood hadday waafaqaan jumcada, maxaa la samaynayaa? Waxaa laga hadlayana waxaa weeyaan maalintaa jumco ma la tukani oo xilligii markii la gaaro jumcada saakana waxaa la tukaday ciiddii, xilligii jumcadana waa la tukanaya, oo labadii ciidoodba maalintaasi waa lala imaaday. Ama waxaa lagu kaaftoomayaa ciiddii subaxa la tukaday ee ciiddii sanawigeed ayaa laga kaaftoomaya ciiddii jumcada, duhurkiisa waa la tukanayaa. Mise ma ahee duhurna la tukan maayo, jumcana la tukan maayo maalintaase, waxaa uun isku imaanay casar. Aaraadaasaa ku jirta masaladan, waana masale khilaafkeeda uu qadiim yahay oo uu horreeyey, culummadana ay isku khilaafeen mundu saxaabada ama taabiciintaba laga bilaabo. Waxaa arrintaasi ku wareegayana waa ikhtilaafuhum fii mafhuumi alaxaadiid alwaarida fi hada albaab. Sababulkhilaafka axaadiista baabkan ku soo arooray, iskhilaafka daahirkooda iyo tawjiiha iyo qaabka loo kala qaatay, loo kala fahmay, fahamkaas ayaa laisku khilaafay, ayaa ka dhashay xukunkaas in laisku khilaafo. Qowlka jamhuurtuse ay ku tagtay waxaa weeyaan inaan duhurkiisina looga tegaynin, oo ay bannaan tahay in maalintaasi ciidda ah subaxii haddii ciidda la tukaday, dadka cawaalida iyo buulooyinka waxaa la yidhaahday iyo magaalada geesaheeda ka yimid in maalintaasi jumcada waxba ayna u soo degin, oo markay ciidaystaanba cidahooda ay duhurka iskaga tukadaan. Magaalada kuwii joogay imaamkii iyo masjidkii in ay khudba la'aan iyo ciid jumco la'aan ayna dhicin oo jumcada lagu tukado. Laakiin in ay dadku ruqso u leeyihiin in maalintaa iyadaa ay waxba ayna tukan muxuu ahaa ciiddii jumcadii, oo duhurkii laakiin ay iska tukan karaan, laakiin masjidkii una ka khaali noqonin in jumco lagu tukado, in jumcada ay ka dhacdo imaamkii iyo raatibkaha iyo dadka kaleba ay tukadaan. Qowlka kalena waxaa weeyaan inaan waxba jumco la tukanina ciidda uun maaragtay lagu kaaftoomo, laakiin duhurkii la tukado. Qowlka ugu daciifsan waa in la yidhaahdo casar unba maalintaa la tukanayaa, jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, ee casar unbaa laiskugu imaanaya. Waana qowlu Cataa ibn Abi Rabaax. Cabdullaahi binu Zubayr oo xadiidka asagana midaarka u aho madhabka qaba sidaas ay daliishanayaan, mafhuum xadiidkiisaasi sariix kuma aha, sariix kuma aha inaan maalinta aan duhur la tukanin, sariix kuma aha. Waan arki doonaa alfaadda xadiidka. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir qaala anba'ana Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici qaala akhbaranaa Cuthmaan bnu Mugiira can Iyaas bin Abi Ramlata ashaami qaala wuxuu yidhi: shahidtu Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, waxaan xaadiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Abu Sufyaan Sakhr bn Xarb Alamawi radia allaahu canhuma. Mucaawiya iyo aabihiis laba saxaabi oo jaliila weeye.
Mucaawiyana waa khayru lumaraa, inta amiir noqotay ninka ugu khayr badan buu ahaa. Kaatibulwaxyi, waxyiga nabiga raggii qori jira uu ka mid ahaa, waana qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gabadhii ahayd Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan um almu'miniin ayay walaala yihiin. Walidaalika culummada waxay yidhaahdaan khaalu lmuslimiin, sida walaashiisa Umu Xabiiba ay u tahay umulmu'miniin ayuu asagana wuxuu noqday khaalulmu'miniin, mu'miniinta oo idil buu abti u yahay. Kaatibulwaxyi radia allaahu canhu wa ardaah, awal jeysh oo ku duula badda ninkii hogaaminayay buu ahaa, nabigana calayhi salaam u ammaanay. Saxaabigaa jaliilka ee qiimaha badan wuxuu ka mid yahay saxaabada sida gaarka ah mustahdafka ugu ah, taargetka ugu ah shiicada, nimankaa raafidada ah oo saxaabada nabiga intooda badanba wax ka sheega, kuwii kalena ku xadgudbay ammaantooda aalubeytka ah oo ifraad iyo tafriid u dhaxeeya, meel laba aan badbaadinin, kuwa ay ku xadgudbaan oo xad uuna gaadhsiisnayn ay gaadhsiiyaan Cali iyo aalubeytka nabiga calayhi salaam iyo intii kale oo khulafaa raashidiin Abubakar iyo Cumar ay horeeyaan oo ay ku xadgudbeen ayaguna oo taqsiir ku sameeyeen iyo gaabin iyo tafriid. Marka labadaas darafba way taagan yihiin shiicada. Mucaawiya ka mida marka dadka aada wax oga sheegaan radia allahu canhu wa ardaah, waana saxaabi jaliilah. Wax ka sheegoodaas iyo waxay ka sheegeenna naftooda unbay dhibaato u geysteen ee Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah waxba mayna gaarhsiin. Wuxuu leeyahay shahidtu Mucaawiyata bin Abi Sufyaan baan xaadiray wa huwa yas'al, isagoo weydiinaya Zayd bna Arqam radia allahu canhu wa ardaah. Waa saxaabi kale asaguna jaliila, waxay tusaysaa tawaaduca isagoo amiirah oo melig ah radia allahu canhu, 20 sanana waali ahaa, 20 sanana amiir ahaa, 40kaas sano ayuu xukunka islaamka hogaaminaya. Wuxuu haddana weydiinaya Zayd bin Arqam, cilmigii uu ka dalbaya uu ka dhegaysanaya. Wuxuu yidhi ashahidta, ma xaadirtay, maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga maciisa, ciidayni, laba ciidood oo ijtamacaa kulmay, fii yowmin, maalin gudaheed. Labada ciidoodna waxay ku kulmi karaan waa ciiddii sanadka oo aladxaa aw alfitri iyo jumcadii weeye waxa loo jeedo. Qaala wuxuu yidhi Zayd nacam, haa, waan xaadiro, waan qayb galay. Qaala wuxuu yidhi fakayfa sanac, nabigu sidee buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi sallal ciida, ciiddii buu tukaday. Uma rakhasa, wuxuu ruqseeyey, fi ljumca, jumcadii, oo faqaala wuxuu yidhi man sha'a, qofkii doona, an yusalliya, inuu tukado jumcada, falyusalliha tukado. Waxaa laga hadlaya waa jumcada, duhurkii ma aha. Duhurka waa asal, shayga asalka ahna shaygii beddelkaa loogagama tago. Waxaa beddelkaa waa jumcada. Marka haddii asalkii intaad ka tagto oga tegi maysid liajli beddelkii oo laga tagayo dartiis. Laanna nabiga markii lagu soo dejiyey salaadaha faradkooda leylat alisraa walmicraaj, wixii la farad yeelay salaatu duhur bay ahayd ee shanta salaadood ku jirtay. Jumcadu fardiyadeeda wayba dambaysayba, gadaal bay ka timid. Marka in laga tago jumcadii duhurkiina aan la tukanin ayadu midaas ma dhacayso. Marka jumcadii way waxaa laisku fasaxaya laleeyahay ciiddaas waxaa kaaga filan ciiddii subaxdii la tukaday ee ahayd ciidulfidriga ama aladxada ah. Culummada qaar baa waxay qabaan oo bacd almadaahibba ay qabaanba, xanaabilada qaar ka mida iyo bacd almadaahibba, in jumcada la tukan karo qabla zawaal, oo markaasi salaaddii jumcada ahayd iyo ciiddii labadiiba hal mar la wada tukaday, oo jumcadii la niyooday ciidduna ay dhex gashay, halkaas deena ayba salaaddii ku dhacday. Qaar baa sidaa qaba ee maaha in laga tegay. Falyusalli. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Tariif Albajali qaala akhbarana Asbaat Muxamed Alasdi, Asbaat bnu Muxamed Alasdi, can Acmash Sulaymaan bni Mihraan Alkahili Abu Muxamed Alkuufi, can Caطaa ibn Abi Rabaax Alqurashi mawlaahum Almaki Almufasir qaala wuxuu yidhi Caطaa sallaa binaa Ibnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ibnu Cawaam baana tujiyey, fii yowmi ciidin, maalin ciida, fii yowmi jumcati, maalin jumco ay ku beegantay, awala nahaar, maalinta awalkeedii buuna tujiyey. Uma ruxnaa, markaasaa waxaan aadnay ila aljumca, jumcadii baan haddana aadnay xilligeed. Falam yakhruj ilaynaa, nooma soo bixin Cabdullaahi bnu Zubayr. Fasallaynaa, waan tukannay, wuxdaanaa, keli keli ayaan u tukannay. Maxay tukadeen? Duhurkii bay tukadeen. Marka duhur lagama tegin. Wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa bidaa'if, Daa'if buu joogay. Falamaa qadima, markuu yimid Maka, Maka markaas Cabdullahi bnu Zubayr baa Maka haystay. Dakarnaa dalika, arrinkaasaan u sheegnay lahu Ibna Cabbaas inuu Cabdullaahi bnu Zubayr uu maalintaa ciidda ahee jumcada ku beegantay uuna jumcadiina tujinin.
Faqaala wuxuu yidhi asaaba sunna, sunnadii buu asiibay, oo waa la ogolyahay ruksada in la qaato oo maalintaasi jumcada ah jumcadii la iska dhaafa, laakiin duhurkii buu ka tegay ma muuqato. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Khalaf qaala akhbarana Abu Caasim Annabiil Addaxaaq bnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz wey qaal qaala Cataa wuxuu yidhi Cataa bin Abi Rabaaxin ijtamaca waxaa kulmay yowmu ciid jumcatin maalin jumcaha wa yowmu fitrin maalin ciidulfitri ah calaa cahdi ibni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr xilligii uu Maka madaxda ka ahaa ee baycada lala galay ee waa kii de qisadii dheereed, markii dambena Cabdilmalik bin Marwaan uu ku soo duulay ee ugu dambaystina Xajaaj binu Yuusuf waa kuu dilay oo weliba salbiyey. Marka xilligii uu Maka haystay ayaa waxaa soo kulmay maalin jumca iyo maalin ciida. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Zubayr ciidaani laba ciidood baa ijtamacaa kulmay fii yowmin waaxidin hal maalina, fajamacahumaa markaasuu kulmiyey jamiican labadoodiiba, fasallaahumaa waa tukaday ragcatayn laba ragcadood bukratan nis hore oo aroortiya, lam yazid calayhimaa kama ziyaadin xataa salla alcasra ilaa casarka uu tukaday. Halkan waa qolada leh qabla duhur ee qabla muxuu ahaa zawaal ayaa jumcada la tukan karaa, qolada leh halkanay qabaan, xadiidkan ay qabaan. Qaala xadaanaa Moxamed bn Musanfa, waa soo ogaan inay dadku gaargaar u tukadeen oo duhurkii aan laga tegin. Qaala xadaanaa Moxamed bnu Musafa wa Cumar ibnu Xafs alwasaabi, almacna waaxid labada xadiid. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Baqiyat bn Lwaliid Alximsi qaala akhbaranaa Shucba ibn Alxajaaj can Muqiirata Adabi can Cabdilcaziiz bn Rufaycin can Abi Saalix Samaan wasmuhu Dakwaan Samaan iyo Zayaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi qad ijtamaca fii yowmikum haada, maalintiina waxaa kulmay ciidaani laba ciidood, faman shaa qofkii doona ajza'ahu waxaa kaga gudaaya oo kaga filan min aljumcati jumcadii ciiddaa kaga filan, wa innaa annaguse mujammicuuna waan jumcaysanayna oo jumcada waan tukanaynaa. Qaala Cumar isagu wuxuu yidhi can Shucba, can Shucba ayuu yidhi. Marka yani Cumar binu Xafsin Alwaasibi riwaayadiisaas wuxuu leeyahay meesha uu ninka kale la socdo akhbaranaa Shucba uu yidhi, asagoo can buu ku wariyey can Shucba. Waa riwaayatu Baqiya bin Waliid ood garanayso Alximsi oo wax laga sheego la daciifiyey, laakiin xadiidkaas waa soo maray duruq kale inuu lahaa, waxaana uu tusayaa in jumcada maalinta ayadaa ay khiyaar tahay, qofkii raba uu ka tegi karo, laakiin duhur aan laga tegayn. Baaba wuxuu ku saabsan yahay maa yuqra'u waxa la akhriya fii salaati subxi, salaada subax yowma aljumca maalinta jumcada ah. Waxay ku soo arooray nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ku tukaday. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad ibn Musarbal Albasri qaala akhbaranaa Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillaah can Mukhawal ibn Rashidin can Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayrin ibni Nufayrin can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdilmudalib ibni cami rasuuli illah radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yaqra' wuxuu nabigu akhrin jiray fii salaati alfajri salaada subax yowma aljumca maalinta jumcada subaxii tanziil asajda, suuradda suurat tanziil asajda la yidhaahdo iyo wahal ataa cala alinsaan xiinu min addahr, labadaas suuradood ayuu nabiga calayh salam ragcadda horena suuratu sajda, ragcadda labaadna suuratu dahr ayuu ku tukan jiray nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waa sunnadii bay ka mid tahay, weliba inuu nabigu daa'imi jiray bacd ariwaayaat yudiimu fiihima wuu daa'imi jiray ayaa soo aroortay. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbaranaa Yaxya can Shucba can Mukhawal biisnaadihi wa macnaah wazaada fii salaati aljumca, salaada jumcada ana bisuurati ljumca ayuu ku tukan jiray iyo waidaa jaa'aka almunaafiquun. Jumcada maalinteeda marka jumcada la tukadana labadaas suuradood, salaada subaxna labadaas suuradood, jumcadana suurat ljumca iyo idaa jaa'aka almunaafiquun. Suurado kalena way soo arooreen. Marka jumcada suurat ljumca jumcadii bay ka sheekeynaysaa iyo boorin iyo markii la maqla aadaankii lasoo dhaqaaqo beeca iyo adduunka mashquulkiisa laga tago ayay ka hadlaysaa iyo qiyaamaha arrimahaas. Suuratulmunaafiquunna dadka munaafiqiinta ah yay si gaara taqriic iyo muxuu ahaa ugu samaynaysaa taqbiix, laannahu jumcaday soo xaadiraan oo yimaadaan oo dadka istusaan oo ismuujiyaan, laannahum yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, dadkaasi istusayaan. Marka in lagu dul akhriyo aayadahaasi ka hadlaya nifaaqooda iyo qalbixumadooda, deena loo muujiyo iimaanka iyo ahamiyada uu leeyahay iyo maalinta aakharo iyo alla ka cabsi dadka loogu booriyo oo maalintaasi qabri nafta ay ku soo xaadirto inayna saacadna naftu ayna ka daahaynin, hadhowna calaacal iyo ilaahu dib iidhag idhig waa ku min asaalixiin ayna soconaynin, tanaa markaa lagu la tusayaa. Baabulibsi liljumca, jumcadii oo libaas iyo dhar quruxsan la xidho.
Yowmuljamca waa maalin ciida. Ciidduna waxaa fiican in dadku ay isqurxiyaan oo ay dhar wanaagsan xidhaan oo tajamuca iyo isku imaadka dadka isku imaanayaan, qofku dhar nadiif ah oo udgoon oo aan shiir iyo waxba lahayn, muuqaal xun aan lahayn, inta tabartiisa inuu dadaalo. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin, Malik bnu Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi, can Naafic mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma, ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu amiiru lmu'miniin ra'aa wuxuu arkay xullatan siiraa, xullatan isku joog, siiraa xariir ah. Siiraa yacni waa maro xariir ah oo suyuur leh, suyuur iyo suumo, midabadaas midabay leedahay, yani waxay leedahay khuduud iyo midabo dhaldhalaalayay leedahay. Xulladuna waxaa la yidhahda wixii mar lagu labisto ayaa xulla la yidhahda, shaar iyo sarwaal oo kale, shaar iyo macawis oo kale, khamiis iyo cumaam, wixii mar lagu labista waxaa la dhahaa xulla. Laakiin waxay ahayd siiraa, xariir bay ahayd. Yacni wuxuu arkay, wuxuu la jeedaa tubaac ayadoo la gadi cinda baabilmasjidi, masaajidka nabiga albaabkiisa agtiisa wixii dharkaas lagu gadaayo yuu Cumar soo maray radia allaahu canhu. In masjidka gudihiisa wax lagu gato ma bannaana, laakiin bannaankiisa iyo albaabkiisa waxba dhibaata ma laha. Fa qaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, low ishtarayta haadihi, middan maad gadatid, maradiibuu soo qaaday xulladaheed, oo fa labista aad xidhatid yowma aljumca, maalinta jumcada ah, iyo walil wafdi, wufuudda, dadka wufuudda ee magaalada Madiina imaanaya ee ka imaanaya ama baadiyaha ama beled ka imaanaya carabta ah, markay imaadaanna qurucdoo labisan maad qaabashid oo dharkan xidhatid, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa yalbasu waxaa xidha haadihi maryahan xariirta ah man dad baa xidha laa khalaaqa nasiib lahu aan ku lahayn fil aakhirati aakhiro. Dharka xariirta ee ahlujanno ay xidhanayaan ee istabraqa iyo sunduska iyo dharkaas ayaga ah ma xidhanayo qofkii adduunka kusoo xidho, dharka adduunka kusoo xidho xariirtaasi aakhira ma xidhanayo, liannahu istacjala shaya qabla awaanihi facuuqiba bixirmaanihi. Man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, qofkaan aakhiro nasiib ku lahayn baa xidhuyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mantaasi siyaqulcumuum bay ka mid tahay, oo markii laga hadlayo siyaqulcumuum waxaa ka mid ah man, kadaka man wamaa yufiidaani maca kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca, waa kii dhihi jiray Sheekh Ibnu Sacdi, Cabdiraxmaan ibnu Sacdi radia allahu canhu. Marka haddana manta maanta wax takhsiisiya ayaa jira oo rag iyo haweenba way soo geli lahayd haddii siiqada la raaco, laakiin xadiid gaaruu ka soo reebay nabiga calayh salaam dharka xariirta iyo dahabka intuu labada gacmood ku qaaday uu yidhi: haadaani xaraamun can dukuuri ummati xillun inaathi, waa ka xaaraan ragga, haweenkasta waa xalaal buu nabiga calayh salaam. Marka man laa khalaaqa lahuda camuumkaasi raggaa laga hadlayaa inay xidhaan xariir uma bannaana. Uma jaa'at rasuul allah, wuxuu nabigu sidaa uu yidhi oo xariirtuu ku tilmaamay inayna bannaanayn ragga inay xidhaan, jaa'ad waxaa timid buu leeyahay rasuul allah, nabiga calayh salaam waxaa u timid sala allah alay wasalam minhaa dharkii muxuu aha siiraha xariirtaha xulalun, dhar xulal ahoo isku joogyo ahoo xariira yaa nabiga hadiye loogu keenay sala allah alay wasalam. Fa acdaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu acdaa wuxuu siiyey nabigu Cumar bna Alkhadaab yuu minhaa dharkii xullatan isku joog ka siiyey. Cumar buu yidhi qabso. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul allow, kayfa kasawtaniiha, seed ii marashiisay oo ii siisay, walxaal qad qulta aad tidhi fii xullati Cudaarid, ninkii Cudaarid ahaa, Cudaarid ibnu Xaajib Atamiimi ayaa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa dharka madaxda gado oo waddamada iskaga goosho oo boqorrada dharkooda ayuu qaali u gedi jiro xariira. Marka ninkii Cudaarid ahaa ibnu Xaajib Atamiimi markaan ku yidhi dhar ka gado oo ciidda iyo maalinta jumcada iyo wufuudda iyo xero, maa qulta waxaa tidhi baa tidhi oo inamaa yalbasu haada man laa khalaqa lahu baa tidhi, haddana hoobaad ileedahayoo waasee rasuul allow. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: innii anigu lam aksukahaa, kuma marashiinino kuma siinin, litalbasahaa inaad xidhato, inaad xidhatood ku labisato kuma siinin, ee waxaan kuu siiyey litantafica biha, inaad ku intifaacdo. Siyaalo kalead ugu isticmaali kartaa, dahabka waad yeelan kartaa, xariirra waad yeelan kartaa, inaad xidhataa lagu diiday, inaad ka beecsharaysato, inaad haweenka siiso laguma diidin. Fakasaahaa Cumaru, Cumar radia allaahu canhu wuxuu siiyey akhan lahu, ninay walaalo ahaayeenoo mushrikan gaala, bimakkata makana joogay, xagga hooyaday walaalo ka ahaayeen, Cuthmaan binu Xakiim baa la dhihi jiray, waqiila kayra dalik, xagga radaacana waa la sheegay. Marka ninkaasuu siiyey marka oo yar qaado, aniga lima ogole. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeyaan kow, qaybtaa koowaad Cumar markuu leeyahay nabi allow maad xidhatid, Oo xadiidka wuxuu u keenay musanifka baabka iyo calaaqada baabka uu la leeyahay in jumcada la labisto oo dhar fiican la xidhaa laga qaatay. Nabigu muunan inkirin, muuna diidin. Markuu yidhi jumcada iyo wafdiga iyo maa dhar qoraysan xidhatid, inay arrintaa bannaan tahay, wanaagsan tahay, nabigu calayhi salaam waa u qiray. Ee xariirtuu diidan yahay rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam in jumcada laakiin axsana libaas lasoo xidho oo tiib iyo udgoon qofka wuxuu heli karo uu soo udgoonaysto oo soo maaratay foox hadday noqoto hadday barafuun noqotaba wuxuu soo isticmaalo. Taa iyada waxa weeyaan nusuustii adiladii kala caddaysay iyo guud ahaan adilada ka hadlaysa in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal iyo inakum taqdimuuna asxaabakum. Markuu ka hadlayay nabiga calayhi salaam iyagoo ka imaaday safar ayuu wuxuu yidhi dadkii baad u tegaysaan aad ka tagteene, waxaad u muuqataan ka shaama, sida dhalaal labisan oo muuqda noqda oo labista buu rasuulka calayhi salaam. Marka taa iyadoo si guud ahaan iyo si gaar ahaaneed ciidda iyo jumcada waa la ogol yahay, lama diidin. Masaladan marka fakasaha Cumaru akhan lahu mushrikan, walaalkii oo gaal uu siiyey. Walaalkaasi marka waa nin nabiga calayh salaam wuxuu u diiday in ragga xidhaan, Cumarna wuxuu siiyey walaalkii. Masalada marka waa masalada usuuliyiintu ay dhahaan hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, masale ay isku hayaan oo khilaaf hadalka taagan yahay wey. Gaalada shareecada wixii usuusha ah oo tawxiidka ah mooyeene, wixii furuuc ahoo aan tawxiidka ahayn ma loola khidaabaya, ma la amri, ma laga reebi karaa? Wixii xaaraana, wixii kalaarsan ma la amri karaa? Oo masale ay ka hadlaan guud ahaan. Markaa Cumar radia allaahu canhu walaalkii markuu siiyey, isaga laftirkiisa xidho muuna dhihin, ee waxaa weeye siismadii unbay ka mid tahay isaga la siiyey. Inuu si kale oola tasarufaa dhici karta, inuunan ogeyn xukunkaasna waa dhici karta, wallahu aclam. Laakiin kama dhalanaysa inay u bannaan tahay haddaan madhabka kala qaadanno, waana madhabka xoogga badan, in wixii qofka muslimka laga xarimay gaalna waa laga xarimay, aakharana waa loo qabsanaya. Salaaddii baa la weydiin doona, loo qabsan doonaa, sadaqadii baa loo qabsan doonaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kuna nukadib. Gaalay ahaayeen, maca dalika salaadii iyo sadaqadii intaba waa loo ciqaabaya oo loo cadaabaya. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almasri, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid wa Camr ibn Alxaariثin can ibni Shihaab, Moxamed bn Muslim bn Cubaydillah, can Salim bn Cabdillahi can abihi Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: wajada Cumar bnu Khadaab baa wuxuu helay xullata istabraqin, isku joog oo xariira. Istabraqu waa nooc xariirta ka mida oo tubaacu la gadaayo bisuuqi, suuqa lagu gadaayo. Marka waa masjidka afaafkiisa oo suuqa xaggiisa. Fa akhadahaa Cumar baa soo qaaday, fa ataa biha rasuula Allah sala allah alay sl, nabigu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ibtac haadihi, nabi Allow, middan gado, tajamal biha, isku qurxi, lilciidi, liajli ciidi, ciidda iyo welilwufuudi, wufuudda ciidana waxaa soo gelaya maalinta jumcada iyo wufuudda iyo markaas ku imaadaan, labisa buu nabiga. Xataa markay arkaan xataa haweenka rasuulka calayhi salaam ayagoo isagoo labisan, waa kii gabadh ay soo diyaarisay mare ay soo samaysay nabiga u keentay calayhi salaam, oo markuu Cabdiraxmaan yidhi isii, saxaabada kale waa kay ka wada cadhoodeen oo ay ka xumaadeen siday nabiga ula jeclaayeen, Cabdiraxmaan weydiisigiisaasna ay oga xumaayeen ayay tusaysaa. Cabdiraxmaan bin Cawfna radia allahu canhu ujeeddad kaleu ka lahaayo in lagu kafo maradaa uu hal mar nabiga xidhay, barakadii soo gaadhay in kafan ay u noqotuu rabay. Fasaarat kafanuhu buu leey Sahl bnu Sacdin radia allahu canhu. Uma saaqa alxadiid walawalu atam, xadiidka hora ka taamsan. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi almasri, qaala akhbaranii Yunus ibn Yaziid alayli wa Camr ibn Xaarith ana Yaxya bnu Saciid alansaari xadathah ana Muxamed bnu Yaxya bnu Xabaan xadathah ana rasuula Allah, nabiga sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa calaa axadikum, axadkiin korkiis ma ahaanin, in wajada hadduuba helaayo, ow maa calaa axadikum, axadkiin korkiisa maxaa ahaaday, in wajadtum haddaad helaysaan, an yattakhida inuu samaysto thawbayn, laba maro inuu yeesho hadduuba heli karo, maxaa korkiisa ah oo muu yeelo wey? Maxaa culaysa? Maa calaa axadikum, axadkiin maxaa korkiisa, in wajadtum haddaad helaysaan, an yattakhida thawbayn, inuu laba maro uu samaysto liyowmi aljumca, maalinta jumcada inuu u samaysto laba maro uu ku labisto, siwaa thawbay mihnatihi, labada mare ee uu ku shaqeeyo aan ahayn, labada mare uu ku shaqeeyo ee guri maalmaha kale uu ku shaqaysanayo inuu jumcada la imaado waxaa ka fiican dhar uu jumcada ugu talagalay oo quruxsan oo nadaamsan oo fiican inuu la imaado, qofkii kari kara waayo, qofka kari kara. Ilaa saxaabada badankood maynan kari karin. Markii dambe futuuxaadka iyo khayrka uu imaada mooyeene, markay saxaabadu ay weydiiyeen oo dheheen: nabi Allow, hal mara ma ku tukanaynaa? Awal likullikum thawbaan, dhammaantiin ma laba maraad leedihiin?
Qaala Camar baa wuxuu yidhi wa akhbaranii ibnu Abi Xabiib can Muusa bni Sacd can ibni Xabbaan can ibni Salaam, Cabdullahi bni Salaam Alisraa'iili Abu Yuusuf radia allahu canhu, annahu samica rasuula Allahi buu maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu dalika, hadalkaa leh, cala mimbari, mimbarka korkiisa. War axadkiin laba maro oo kuwa shaqada aan ahayn inuu samaysto hadduuba kari karo, maxaa korkiisa ahoo ka reebayo oo culays oo haysta? Muu yeelo, muu yeelo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu Wahb bnu Jariir can abihi Jariir bn Cabdilxamiid can Yaxya bni Ayuub can Yaziid bn Abi Xabiibin can Muusa bni Sacdin can Yuusuf bn Cabdillahi bni Salaam can inabiy sala allah alay wasalam. Kana wuxuu ka dhigay musnadu Yuusuf bin Cabdillahi bni Salaam. Kaa horena wuxuu ahaa riwaayatu Cabdullahi bni Salaam. Marka labaduba marfuucun bay noqon, lianna Yuusuf bin Cabdillahi bni Salaam saxaabi weeyaan, sida ay rag badan oo muxaqiqiin oo muxadisiinta Imaam Bukhaari uu ka mid yahay xaafid fi lisaaba, saxaabada ayay ku dareen. Ninkaa la yidhaahdo Yuusuf bin Cabdillaahi haba ahaado siqaaru saxaaba, saxaabada yaryar buu ahaa. Waa ninka loogu kunyeeyey Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu canhu. Kunyadiisa waxaa la dhahaa Abu Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay altaxalluq, xilqo in loo fadhiisto yowmaljumca, maalinta jumcada, qabla salaati, salaadii jumcada ka hor. Jumcadii salaada jumcada waxaa la isku booriyey atabkiir, in xilli hore la tago, oo man raaxa fi saacati luula fakaanamaa qaraba badana, fakaanamaa qaraba, waa kii nabiga lahaa, baqara, kabshan aqran, dajaaja bayda. Marka safuufta hore in la sii buuxiyaa loogu talagalo, safsaf loo fadhiisto. In marka xilqad loo fadhiistana waxay hor istaagaysaa in safkii si u kala horreeyey loo camiro. Xilqadii bileen safkii hore iyo sufuuf kaleoo ka fog iyo dhaxdii meeshii la istaagi lahay oo dhan xilqadii baa celinaysa. Taas marka maalinta jumcada horteed in wax la akhriyo oo xilqo loo fadhiisto waa laga fiican yahay. Dadkuse hadday sufuuftoodii u fadhiyaan, sufuuftoodii hadday u fadhiyaan oo caadi sidii salaaddii u imaadeen oo qof uu hor istaago oo tawjiihiyo, wax hadda xadiidkan maanic oo laga fahmaya ma laha. Taxalluqaas waxaa loo diiday lima fiihi min inqidaaci sufuufi alawal falawal, sufuufta hore siay u kala horreeyeen ama kuwa in loo buuxiyadii ayay hor istaagaysaa. Hadihi alcila, cilladu sidaa weeyaan. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan Almadani, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Jadkaasna in badan baan soo sheegnay, Cabdullahi bnu Camr bnu Caas weeyaan, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nabigu nahaa wuxuu reebay can ishiraa, in wax lagu gato, walbeyci, wax lagu iibiyo, fi lmasjid, masaajid gudihiisa. Yacni masaajidka in lala imaado ashiraa, lacagtii lala imaado si silcaya badeeca loo gato, iyo badeecadii beycii in badeecada la keeno. Ilan shiruhu wuxuu ka suuroobaa qofka lacagta wata, beecuna wuxuu ka suuroobaa qofka silcada iyo badeecada wata. Marka mid badeeco wada iyo mid lacag wadaa isku imaanaya, mushtari iyo mabi iyo baayic bay noqonayaan. Fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa looma ogolo in lagu sameeyo. Maxaa yeelay masaajiddu waa ardada Ilaahay iyo axabu bilaadillaahi weeyaan, meesha Ilahay ugu jecel yahay. Beeca iyo shiraha iyo suuquna waa abqadu bilaadillahi, meesha lagu necab yahay wey, oo shaydaanka calankiisa uu taagto. In marka meeshaasi masaajidkii la keeno ma bannaana. Wa an tunshada fiihi, in lagu yahdiyo masaajidka gudihiisa daalla, baadi, oo la dhaho waxaase waxaasa naga dhumay yaa arkay la dhaho, ayadana waa la diiday. Waa soo maray in nabiga calayh salaam uu yidhi waxaad tidhaahdaa lan raddaha Allahu calayk, alla kuma soo celiyo. Wa an yunshada fiihi shicrun, in gabay lagu qaado masaajidka gudihiisana ayadana waa la diiday. Gabaygaasi masaajidka gudihiisa lagu qaadayo waa waxaa weeyaan caamba maya. Waxaa jirtaa masjidka nabiga dhexdiisa in shicir lagu qaaday way dhacday. Oo xataa Abu Hurayra radia allahu canhu waa kii la maqhraati gashaday Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu oo masjidka nabiga shicir ku qaadaya waqtigii Cumar binu Khadaab, ayaa Cumar baa indho kulul ku soo fiiriyey oo uu nacayo wuxuu ku hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan masjidka dhexdiisa shicir ku qaaday wixii uu fadhiyo man huwa khayrun minka, qof kaa khayr badan oo rasuulka calayh salaam. Abu Hurayra uu maqhraati gashaday. Markaasuu wuxuu yidhi waa runtii. Waa kii masjidka xataa mimbarka kursiga lagu fadhiisiiyey ee la dhihi jiray Quraysh caay oo hujuum oo caay, maxaa yeelay cayda aad caayayso difaac weeyaan, difaac weeye. Intaad nabiga difaacaysana Jibriil baa macaadaa, malkul Jibriil ayaa macaadaa, allahuma ayidu biruuxi lqudus. Hadallada waa kii nabi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Maalin waxaa jirta uu isku keenay nabiga calayh salaam shucaradii Cabdullah binu Rabaaxa, Kacab binu Maalik, ninka Xasaan binu Thaabit, inay kufaaru Quraysh oo cay soo diray ay u jawaabaan. Markaasuu deena ku qanci waayey labadii kale. Markii ay ku qanci waayey Xasaan radia allahu canhu baa gabiyey, gabaygiisiibuu ku qancay rasuulka calayhi salaam oo yiri adigaa gaadhsiiyey meesha aanan rabay, radia allahu canhu ardaa.
Marka shicirka hadduu yahay mid diinta lagu difaacayo oo sunnada lagu difaacayo oo xaqa lagu daahirinayo, lagu muujinayo, oo culuum sharciga xumbaarsan oo wanaagga maarata lagu garab istaagayo oo daalimka lagu radinayo hadduu yahay, taas waxba dhibaataa ma laha, dhibaato male, bishardi inuunan cibaadadii kale iyo qiraa'atulqur'aankii iyo tashwiish iyo waxa uuna keenaynin, qofkana qaalib uuna ka dhiganaynin meesha qur'aan akhriska iyo dikrigii gaba iyo shicir uuna qaalib ka dhiganaynin. Shuruuddaas iyo quyuuddaasaa loo xidhaa. Laakiin hadduu yahay mid dad lagu caayo ama qabiil ama ashkhaas lagu caayo aan mudnayn in la caayo uu yahay, ama iska laqwi oo waxba ka jirin, ama ammaan buunbuunin ahoo aan qofka maaragtay uuna gaadhsiisnayn, ama quluwiba xumbaarsan in maaragtay quluwi lala imaado, sida nabiga sala allah alay wasalam madxigiisa oo kale in nabiga la ammaano oo madxigiisa waa kaan soo sheegnay Xasaan radi allahu anhu, saxaabadaba waa ammaani jireen. Waina sanaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin waaliduka Cabdu, waa ka dhihi jiray oo nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo abyaadiis faraha badnaa, qiimaha badnaa. Wa fiina rasuulullahi waa kii Cabdullahi bin Rawaxa gabayadii dhaadheeraa u akhrin jiray. Laakiin in xadda la dhaafiyo oo nabiga calayhi salaam addoonnimadii iyo cubuudiyadii intii laga bixiyo xadd aluluuhiya waarububiya la gaadhsiiyo, taas nabigana dhaawac bay ku tahay, diintii qofkaa ku hadlaayana dhaawac bay ku tahay, shareecadana ibtidaac lagu soo daray bay noqonaysaa. Waana waxyaalaha aan bannaanayn ee ummaddu muslimiinta ay ka hadlaan in lala imaado inayna bannaanayn. Madiixu rasuulillaah iyo ammaanta nabiga calayhi salaam oo qur-aanka ilahay uu ku ammaanay oo sunnada nabiga calayhi salam ay ka buuxdo oo saxaabadiisa ay ammaaneen oo shucaraa saxaaba ay ammaaneen, nina ma diidana. Waxaa la diidan yahay maxalu nisaaca muxuu yahay? Maxalu nisaaca waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la gudbin xaddi uu lahaa, aan la gudbin. Laa tadruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bna Maryam, asagaa yihi rasuulka calayhi salaam, ha igu xadgudbina sidii nabi Ciise ay ugu gudbeen banu Israa'iil ay ugu xadgudbeen nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale ha yeelina. Waa sida dee gabayo iyo shiciro fara badan oo dadka muslimiinta qaar ka mida ay la imaadeen, markii miisaanka la saarayna soo baxday inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa uuna lahayn, oo arrin Ilaahay subxaana wa tacala uu gaara, oo Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisii iyo awooddiisii iyo milkigiisii iyo maamulkiisii kownka iyo tasarufkiisii in faraha lala galay. Taasna waa tuu nabiga ka digay calayhi salaatu wasalaam oo uu diidi jiray. Markii gabadhii ay ammaantay oo tihi wa fiina rasuulu nabiyun yaclamu maa fii qadin, waa kii diiday nabiga calayh salaam uu yidhi waxa hore ay ku hadlayseen ku hadlay, laakiin arrintaasi aniga malihi buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Walow kuntu aclamu alghayb lastaktartu min alkhayr. Marka in waxyaalahaas lala imaado ma bannaan oo la daliishado la yidhahdo maxabatu rasuul iyo madxigii nabiga in lala dhaho, oo arrintaas wixii lagu dhaco meel nabigaba uu diidan yahay sala allah alay wasalam uu diidan yahay, oo la yidhaahdo nabiga calayh salaam baa lagu xusaayaa, sidii bishan hadda ku jiro Rabiicu Alawal oo lagu magacaabay mawlid lagu magacaabay, oo nabiga alay slam Rabiicu Alawal wuuna dhashay wuuna dhintay hadda ogow, waana bishii nabiga uu dhintay sala allah aleyh waali wasalam, iyadana murugteeday leedahay. Haddii nabiga calayh salaam dhalashadiisa laga hadlayana, maalintii isniinteeda uu nabigu dhashay muxuu sameeyey? Hal ixtafala? Hal akala? Hal shariba? Laa, wuu soomay nabiga sala allah aleyh wasalam. Inuu soomayna waxay tusaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soom, soon iyo ciidna way iska soo horjeedaan. Ixtifaalku waa ciid iyo damaashaadka, soonkuna maalin ciida lama soomo. Marka ciid ha ka dhiganina qabrigayga buu nabiga alay slam, laa tajcaluu qabrii ciidan. Sidaa darteed isagoo ka soo horjeeda in ciid laga dhigto maalintiisii iyo makaanadiisii iyo qabrigiisii in ciid laga dhigto isagoo diidan ayuu soomay sala allah alay wasalam. Dadkiina waxaa laga kari laayay waan ciidaynaa oo waan damaasheedaynaa, xoolaan gowracaynaa. Rasuulkana calayhi salaam wuuba soonay, maalin soona ayuu ka dhigay, maalin ciidana lama soomo. Marka tanaaqudaadka iyo waxay ka mid tahay hawada dadka, sida iyagu naftoodun ay ka arkeen ay ka akhristeen keliya inay xoojinayaan. Qof kale waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka baqo subxaanah, oo uu noqdo waqaafan cinda kitaab illah, oo uu jeclaada nabiga calayhi salaatu wasalaam intii loo ogolaaday ee nabiga calayhi salaam ilaahiisa uu gaadhsiiyey, adigana aadan naftaada iyo diintaadaba dhaawac aadan u geysanin. Rag iska celi iyo rabbi ka baqna isku meel ma kulmaan. Inaad tidhahdo aniga waxaan arki jiray oo maqli jiray oon ka tirsana oon ahay, inaad ku dheganaato wixii qur-aanka iyo sunnadii ay cad yihiin, taa ayadaa ay kugu filan yihiin, jacayl nabi kugu filan yihiin, salli nabi kugu filan yihiin, maxaba rasuul kugu filan yihiin, dikri kugu filan yihiin. Inaan waxaan jirin qofka uu ku dhaco, taas waa nasiib darrada iyo shaqinimaday ka mid tahay, walciyaadu billah. Marka wa an tunshada fiihi daalla, wa an yunshada fiihi shicrun, wanahaa can ataxalluqi. Nabigu wuxuu reebay xilqo in loo fadhiisto qabla salaati, salaada jumcada ka hor, yowma aljumca, maalinta jumcada ah. Baabun itikaadi lmimbari, mimbar in la samaysto oo lagu khudbeeyo, leanna mimbarkaasi codkii kor buu u kacayaa kow, Qofkii waa la arkayaa binaantiisii oo dadkao dhan baa arkaya. Qofkaad arkaysana waa ka duwan tahay qof aadaan arkaynin. Saamaynta uu kugu leeyahay qofkaad arkaysa waa ka weyn yahay qof aadan arkaynin oo sawdkiisa aad maqlayso. Qaala madda kale dee khadiibku waa cuskanayaayo, waa ku tiirsanayaayo, fadhiga markuu fadhiisanayo u fiican tahayo, fawaaiddaasay leedahay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala akhbarana Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilqaari Alqurashi qaala xadaana Abu Xaazim bnu Dinaar Salamata bnu Dinaar ana rijaalan rag yaa atow waxay u imaadeen Sahal bnu Sacdin Isaacidi radia allaahu canhu, Abulcabaas, aakhiru man maata fi lmadiina buu ka ahaa saxaabada nabiga yuu ahaa ninkan. Waqad imtarow ayagoo ku murmay fi lmimbari, mimbarkii nabiga, mima cuuduhu, geedihii laga sameeyey mimbarkii nabiga muxuu ahaa, geedkee buu ahaa, geed fulaan. Fasa'aluuhu waxay weydiiyeen Sahal can dalika, masaladaasay ku murmeen oo waxay dhahdaa saxaabada nabiga mimbarkii nabiga geedkeebu ka samaysnaa. Waa kan mimbarka waa la arkaa, laakiin geedkii hadda macaalimtiisii iyo malaamixdiisi iyo muuqaalkiisa waa qarsoomay. Geedkee buu ahaa? Waa geed fulaan, waa geed fulaan baa lasku qabtay. Faqaala wuxuu yidhi Sahl: wallaahi baan ku dhaartay, inii aniga inii la acrifu mima huwa, inii aniga la acrifu garanayo u aqoon badan mima huwa wixii laga sameeyey, anaa ugu aqoon badan, maxaa yeelay raggii yaqaanay saxaabada way tageen, isaga ka dambeeya, anaa aqaana. Walaqad ra'aytuhu waxaan arkay weliba mimbarkii nabiga awala yowmi, maalinta ugu horraysay ee wudica la dhigay, meeshan hadda uu yaallo maalintii horraysay la dhigay baan garanayaa buu yidhi. Wa awala yowmi, maalintii u horraysay oo jalasa calayhi uu ku fadhiistay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam nabiga, ayadana waan garanayaa buu leeyahy. Waa muqadima inuu xifdisan yahay oo u yaqaano ayuuna tusayaa. Arsala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu u diray ilaa fulaana, gabadha heble aheed, imra'atin waa gabadh qad samaaha uu magacaabay Sahl. Sahal wuu sheegay magaceeda, laakiin wuxuu leeyahay annagaa halmaamnay, oo Abu Xaazim Salama binu Dinaar iyo waxay leeyihin wuu sheegay Sahal magaca gabadhee, annagaa halmaamnay. Gabadhaas wuxuu ku yidhi: an muri heblaay, waxaad amartaa ghulaamaki, addoonkaadii annajaar ee injineerka ah, addoonkaadii muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah, waxaad amartaa an yacmala lii, inuu ii sameeyo acwaadan, geedo iyo laamo iiga sameeyo mimbar, ajlisu calayhinna, saan korka oogaga fadhiisto, idaa kallamtu nnaasa, dadka markaan la hadlaayo. Ila qofka hadlaayo inuu meel kore ku fadhiyaa fiican oo la arkaayo. Marka ii samee bahalkaas farsamadaas hadduu yaqaan ninkan, geedaha iga soo hagaajiya meel yaro koroo aan ku fadhiisto oo mimbar ah, kolla uu ku istaago, kolla ku fadhiisto. Fa amarathu, markaasay amartay. Riwaayo waxaa sheegaysaa iyada inay codsiga la timid oo tiri nabi Allow aan kuu sameeyo. Bacdi riwaayaatna Tamiimudaari waa imaan doontaa, laakiin in gabadha ay codsatay nabigana uu xoojiyey waa ixtimaal, in nabiga calayh salaam uu u sheegay iyaduna ay arrintii la qaadatay. Fa amarathu, waxay amartay addoonkeedii oo waxay tii orodoo soo samee mimbar uu nabiga ku fadhiisto. Intii hore nabiga calayhi salaam geedahaas tiirashahe buu iska cuskan jiray oo uu maarata gacanta ku qabsan jiray, agteeda ku khudbayn jiray rasuulka calayhi salaam. Fa camilahaa, wuxuu ka soo sameeyey min darfaa'i alghaaba, meesha ghaaba la yidhaahdo geedaheeda dhuurka la yidhahdo, dhuur darfaa waa geedka dhuurka la yidhahdo wey. Dhuur geed dheer oo laama leh oon qodax lahayn oo caleyntiisa ay dhuudhuuban tahay oo dhandhanaan ay tahay oo dheer oo sibiqsibiqa weeyaan, waana geed dheer. Laysa ka dhuurikum huna, maaha dhuurkiinan halkan meeshan qolada carrada degan ama dhulkeen hadda aan joogno geed dhuur la yidhahdaa jira. Dhuurka waa geed aad u yar weeyaan, geed aad u yar weeyaan. Yaa arkay se ya wax yar sooma magaciis dhuur sooma kaas geedba ma laamba ma lahaba sooma. Ayib, marka laakiin dhuurka hadda uu ka hadlayay saxaabiga waa geed laamo iyo tiirar laga gurto oo ilaa mimbarba laga sameeye wey geedka asaga ah. Madiina Almunawara waan ku arkay geedka asagaa beeraheeda mar aan istiraaxo aadnay. Geedkaas markaan weydiiyey ninkii ka shaqaynayana wuxuu yidhi darfa ayaa la yidhahdaa. Marka geedka dhuurkana de waan naqaana ee dheer oo waan garanay, waan naqaanaa oo dhulkaas kale ee Soomaaliya ayuu aad oga baxaa, meelo badan buu ka baxaa. Marka haabaduna waa meel dooxa ah oo biyaha Madiina ay iskugu tagaan, oo xoolaha Cumar binu Khadaab waa kii ximo ka sameeyey oo xooluhu zakada iyo xoolaha khaniimadii waxaaska lagu aruurin jiray. Marka togan yidhaahdo Waadulcaqiiq iyo Waadu Qanaat oo asagana xaggan Uxud agteeda mara, labadaa tog ayaa meesha ay ku daacaan ay iskugu tagaan buurtaa Uxud gadaasheeda ah, halkaasay ku taallaa oo haaba ayaa la yidhahdaa.
Qaabadan waa meesha geedaha badan baa la dhahaa. Geedahaas meesha ayada ah geedka dhuurka ee laga soo guray yaa mimbarkii nabiga laga sameeyey sala allah alay wasalam. Uma jaaa biha, ninkii asaga ahaa addoonka ahaa ama injineerka ahaa waa keenay. Fa arsalathu ilaa rasuuli illaah, asaga wuxuu ku soo sameeyey addoontii sayidadii lahayd sayidadiisii. Arsalatu waxay u dirtay gabadhiina ilaa rasuul nabiga calayhi salaam. Fa amara bihaa, rasuulka wuxuu amray in la dhigo. Fa wudicat haahunaa, meeshan hadda u yaallo ayaa la dhigay. Haahunaada uu Sahal maalintaa leeyahay ilaa maantadan haahunaada bay taaganta, lagama bedelin meesha iyadeed. Halkii nabiga uu ku ogaa ayuu taagan yahay, liannahu nas weeyaan, hadda nas buu noqday meeshuu nabiga ku tukanayo. Axaadiis baaba nabiga calayhi salaam axaadiistiisa ka mid a ayaaba si kale lagu fahmeen. Maa bayna beyti wa mimbari markuu leeyahay rawdatu min riyaadi aljanna. Marka mimbarkaasi halkaa waa inuun ka dhaqaaqin wey. Si walba maaragtay ha isku babedelo, si walba ha isku bedelo. Mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isla mimbarkii nabiga 654 sano ayuu soo gaaray. Markii hijrada ay ahayd caama 54 wa 600 markay ahayd, markaasaa masjidka nabiga dab galay, waa gubtay. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gubtay xilligii Almustacsim ninkii la dhihi jiray boqorka uu ahaa Ibnu Cabaas. Markaas xilligaasuu gubtay dabkii asaga ahaa. Markaa saqfigii masjidka o dhan buu soo damiyey dabkaasi. Mimbarkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa gubay maalintaas. Marka yaa mimbarkii ugu dambeysay, laakiin makaankiisii hadba mimbar iyo hadba si meesha lagama bedelayo, halkiisun baa la dhigaya. Ayib, fa ra'aytu waxaan arkay buu leeyahay saxaabigu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo sallaa calayhaa ku dul tukaday mimbarka korkiisa, oo wa kabara calayhaa salaaddii buu Allahu akbar buu yidhi calayhaa cala lmimbari, mimbarka isagoo saaran buu salaaddii galay. Uma rakaca, waa rukuucay, wa huwa nabigu calayhaa mimbarka saaran. Uma nazala alqahqaraa, markaasuu gadaal gadaal u soo degay. Fasajada, wuxuu ku sujuuday nabigu fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa. Ila laguma sujuudi kara mimbar korkiisa oo sujuudda waxaa la rabaa in qaarkaadi hore uu foorarsadee. Waa ka soo degay. Uma caada, waa ku laabtay mimbarkii. Falamaa faraqa, markuu salaaddii bogay, aqbala cala annaas, dadkiibuu ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada, sidan waxaan u yeelay, lita'tamuu, inaad igu dayataan, walitacallamuu, aad barataan, salaatii, salaadayda. Salaaddii buu si ficli u barayaa nabiga alay salaam, muuqaal ah oo rukuucdii iyo qiyaamkii iyo gacanta meeshuu saarayay iyo sida uu rafculyeydi gacma u taagay, waxaasoo dhanba inay fiirsadaan ayuu rabaa nabiga sala allah alay wasalam. Lita'tamuu, inaad igu dayataan bi riwaayo kale, walitacallamuu salaatii, inaad salaadayda barataan ayaa saa u yeelay sala allah alay waali wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan in mimbar la samaysto oo mimbar lagu khudbeeyo. Xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Abu Caasim annabiil can ibni Abi Rawaad wasmahu Cabdilcaziiz bin Abi Rawaad, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar ana nabiya sala allah alay wasalam lamaa baddana, markuu nabiga cuslaaday, baddana ee uu muxuuha asanna ee kabira, markuu weynaaday rasuulka calayh salaam waxooga culays ah, macnaheedu maaha inuu cayilay, maa kaana samiinan sala allah alay wasalam, ma cayil ma lahayn rasuulkeenna. Ee waxaa weeyaan markuu cuslaaday sala allahu alay waaalih wasalam, qaala lahu Tamiimu Daari, Tamiimu Daari baa wuxuu ku yidhi: alaa attakhidu laka mimbaran, mimbar maan kuu sameeyo yaa rasuula, rasuul allow, yajmacu kulmiya oo yaxmilu xumbaara cidaamaka, lafahaada, oo aad ku fadhiisato oo muxuu ahaa aad qabsato oo aad cuskato, man ku sameeyaa? Qaala balaa buu yidhi, ha ii sameey. Faittakhada lahu mimbaran, mimbar buu u sameeyey mirqaatayn oo laba darajo ah, mirqaatayn laba jaraanjaro ah. Tanna wuxuu leeyahy Tamiimu Daari radia allahu canhu in marka uu ninkaa hore la socday ama la shaqeeyey yaxtamil. Marka mirqaatayn sida mashhuurka waxaa weeyaan mimbarkii nabiga wuxuu ahaa alaaa darajaat, saddex darajo u ahaa ayuu ahaa. Riwaayada mirqaatayn kale waxaa lagu jamciyaa riwaayadaasi maa cadaa makaanu juluus, meeshuu nabiga midkuu ku fadhiyay, miduu ku fadhiistaa nabiga, labana wuu fuulaa markuu sii falaya, kow, labo, ta saddexaad wuu ku fadhiistaa. Saddexdaasay ka koobneed, saddexdaas ka koobneed. Xilligii markaa waxay sheegaan in Abubakar radia allahu canhu tawaaducan uu midda maaragtay labaad, middii saddexaad uu ka gooyey oo hoos isku dhigay. Cumar radia allahu canhu markii la gaarayna uu asagana hoos isku sii dhigay. Cuthmaan radia allahu canhu markii waqtigiisa la gaaray uu ku celiyey meeshii ayay sheegaan qaarkood ilaa sita darajaat ayay sheegaan. Markaasay qaarkood waxay dhaheen Cuthmaan limaada lam yatawaaduc kamaa tawaadaca shaykhaan, sidii Abubakar iyo Cumar ay u tawaaduceen muxuu tawaaduci waayey? Markaasaa waxaa la yidhi hadduu Cuthmaan uuna sidaa yeelin oo qof walba oo amiiroo imaado uu wax hoos oga sii dhigo, maanta waxaad ka khudbayn laheedeen min muxuu aha ceel hoostiis, Ceel baad ka khudbayn laheedeen oo nin walba wuxuu dhihi anna hoos, anna hoos, ilaa qofku uu god galo ayuu leeyahay. Marka macnaha waxaa weeyaan sidii nabiga alayh salam uu ku ogaa ayaa markaa saddexdaas muxua darajo ah ayay ahayd. Baabu mawdici lmimbari, mimbarka meesha la dhigaayo, mimbarka iyo derbiga masaajidka inta la rabo inay isku jiraan. Qaala xadaana Makhlad bnu Khaalidin qaala akhbarana Abu Caasim annabiil can Yaziid bn Abi Cubaydin mawla Salama can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Salama: kaana bayna mimbari rasuuli illahi sala allah alay wasalam, mimbarkii nabiga iyo wa bayna alxaa'iti, xaayidka masaajidka xagga qiblada waxaa u dhexeeyey ka qadri mamari shaatin, neef ari ama mamari shaati, neef ari inuu maro ayaa u dhexaysay. Waxaana isku dhowaayeen weeyaan mimbarka nabiga iyo jidaarka iyo derbiga way isku dhowaayeen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay asalaatu yowma aljumca qabla azawaal, maalinta jumcada ah oo salaada la tukado qabla zawaal, intay qoraxda ayna zuulin. Asalka waxaa weeye jumcada waqtigeedu jamhuurta waxay qabaan waa waqtu duhr, markay qoraxda ay gaadho zawaalka. Laakiin cinda alistiwaa in la tukan karay qaar culamada ka mida qabaan, oo nahyigii ku soo arooray uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex waqti, 3 saacaad, xadiida Cuqba, oo in laga soo reebayo maalinta jumcada. Jumcada maalmaha kale cinda alistiwaa nabiga calayh salam waa kii salaada diiday. Markii ciladiina waa sheegay, wuxuu yidhi waqtigaasi tusjaru jahannam ayaa la huriyaa, laakiin jumcada laga soo reebay. Xadiidkan inta soo socda uu daliishanaya. Marka xadidka waa daciif. Qala xadathana Maxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Xasaan bin Ibrahim can Leyth bin Abi Sulaymaan Alqurashi, waa daciif weeyaan ninkaas Leyth bnu Abi Sulaymaan. Alleyth ibnu Sacdin Alfahmi alfaqiih ma aha, ee kan waa Leyth bin Abi Sulaymaan Alqurashi can Abi Lkhaliil, Abilkhaliil wasmahu Saalix bin Abi Maryam, can Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam annahu nabigu kariha wuxuu nacay asalaata salaad nisfa nahaari, maalinta bartankeeda iyo xilligaa istiwaa in la tukado, ilaa yowma aljumca, maalinta jumcada mooyeene. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: ina jahannama, jahannama tusjaru la hurinayaa ilaa yowma aljumca, maalinta jumcada mooyeene. Xilliga jahannama la huriyaa. Waxyaalaha haybiyaadka ee shareecada noo sheegtay ee annaga wax kale oo aan ka ahayn aliimaan inaan rumayno, wax kaloo nooga bannaan ma laha. Arrimahaasi iyo xaqiiqadeeda iyo qaybiyaadkaasi siday shareecada noogu sheegtaan u qaadanaynaa. Qaala Abu Daawuud: wa huwa xadiidkan mursalun, mursal wey. Mujaahidu, ninka la yidhahda Mujaahid ibnu Jabrin Alqurashi, akbar wuxuu ka wen yahay min Abilkhaliil, Abilkhaliilka uu ka warinayo uu ka wen yahay. Inuu ka wen yahay waxba ma yeesho, oo waxaa la dhaha riwaayat alasaaqir can akaabir way dhacdaa in qof kaa yar, muxuu ahaa, inaad ka wariso qof adiga kaa yar oo sheekh kuu noqdo, taas dhibaato ma leh. Laakiin wuxuu ku leey waa Abulkhaliil ninka la yidhaahdo lam yasmac min Abi Qataada, Abi Qataada waxba kamuuna maqal, Abi Qataada saxaabiga la yidhaahdo. Marka mursal buu ku tilmaamay, waa dariiqat almutaqadimiin min almuxadisiin, dariiqadii hore mutaqadimiinta xadiidka munqadica ay mursal ku magacaabi jireen. Wa ilaa culamaa almutaakhiriin waxay ku tilmaamaan midkan oo kale inqidaac ayay ku tilmaamaan, munqadic bay dhahaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay waqtuljumca, jumcada waqtigeedii. Qaala xadaana Xasan bnu Caliyin qaala akhbarana Zayd bnu Xubaab xadaanii Fulayx ibnu Sulaymaan qaala xadaana Cuthmaan bnu Cabdiraxmaan Ataymi qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqlay radia allahu canhu, Abu Xamzata Albasri khaadimu rasuuli lah, yaquul isagoo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukada aljumcata jumcada idaa maalat ishamsu, qoraxda markay iilato, maalat macnaa zaalat can kabadi samaa, ay leexato oo duhurka xilligiisii weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala akhbarana Yacla bnu Xaariثin samictu Iyaas bnu Salamata bnu Akwac yuxadiثu can abihi qaal: kunaa nusalii, waxaan tukan jiray maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, aljumcata jumcada, uma nansarifu, markaasaan gadoomi jiray, walxaal laysa lilxiitaani, jidaarada iyo derbiyadu ayna lahayn fayun hoos, wixii oo derbigu uuna hoos lahayn, yacnii hoosoo dhan ma aha. Riwaayo kale waxay sheegtay kunaa natatabacu lfay, hoos yar laakiin hoos ay harsadaan ma lahayn. Macnuhu waxaa weeyaan qoraxda markay duhurkii la gaaray waa la tukaday jumcadii, hoos weyn oo la harsado sida xilliga casarka oo kale ma jirin, ee hoos yar oo uun kii maarata zawaalka ah ayaa muuqday. Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay arrinkaa waxay ku dhacday lishiddati tabkiiri wa qasri xiitaanihim, salaada jumcada waqti hore ay tukan jireen, duhur markii la gaaraba ay tukan jireen, iyo jidaaradoodoo gaagaabnaa oo hoos diba dheer aan laga helaynin. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir qaala anba'anaa Sufyaan.
Can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi radia allahu canhu qaal: kunaa waxaan ahayn buu leey naqiilu kuwa qayluushada, wanataqadaa qadeeya bacda aljumca, jumcada gadaasheeda. Qayluulada waxaa la yidhaahdaa annoom walistiraaxa qabla duhr, duhurka hortii intaan qoraxda ay duhur la gaarin ka hor oo la yar nasto oo la yar raaxaysto ama la nasto ayaa qayluula la dhihi jiray. Saasay qayluula u aqoon jireen. Marka qayluuladii ay qabla duhur ay qayluushan jireen, markii jumcada ay tahay way kalahayaan, masaajidkay aadayaan oo ma suuroobayso. Jumcada markay tukadaan kadib yay qayluushan jireenoo qadayn jireen. Taa macnaheedu marka waxaa weeyaan in jumcada la tukado bacda alqayluula, bacda waqti alqayluula, waqtiga qayluulada kadib oo cinda muxuuha zawaal, duhur markii la gaadhaa ayay jumcada tukan jireen. Macnaha saa weeyaan. Baabunidaai yowma aljumca, aadaanka maalinta jumcada ah loo aadaamayo. Qaala xadaanaa Moxamed bn Salamata Almuraadi qaala akhbaranaa ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almasri, can Yunis ibn Yaziid can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Asaa'ib bnu Yaziid ana alaadaana, aadaanka, kaana wuxuu ahaa awaluhu ka u horreeya, aadaanka jumcada la aadaamo midka ugu horreeya wuxuu ahaan jiray xiina yajlisu alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto, cala almimbari, mimbarka, yowma aljumcati, maalinta jumcada. Markuu imaamka mimbarka ku fadhiisto kaasaa u horrayn jiray. Oo aadaankan hore ee la aadaamo intaan khadiibka u imaanin ma jiri jirin fii cahdi nabiy, xilliga nabiga calayh salaam, wa Abibakar, xilliga Abubakar, wa Cumar iyo xilliga Cumar. Halka aadaana markuu imaamka uu khadiibka uu mimbarka fuulo kaa un buu ahaan jiray. Falama kaana, markuu ahaa khilaafatu Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu khilaafadiisi, wa kahura annaasu, dadkiina ay bateen, dadkuna ay bateen oo suuqaqii iyo dadkii farabadnidoodii iyo ay isku mashquulka u batay, amara wuxuu amray Cuthmaanu yowma maalintii jumcadaheed bilaadaani thalith, aadaankii saddexaad. Alaadaanu thalith wuxuu ka wadaa waaqic ahaan aadaanka hadda u horreeya, ka kale labaadna waa midka khadiibka markuu mimbarka ku fadhiisto, ka saddexaadna waa aqimkii, iqaamadii weeye. Aqimka ilan aadaan baa lagu magacaabaa, lianna kullu min alaadaan waliqaam iclaam, labadaba iclaam weeyaan. Midna waa iclaamu waqti dukhuul waqti, midna waa iclaamu waqti qiyaami ila salaad ayay iclaaminaysa. Marka iclaamka aadaanka aqim waa la iskaga tilmaama, aqimka aadaan waa lagu tilmaamaa. Marka wuxuu ka wadaa Cuthmaan baa aadaankan saddexaad, xilliga nabiga waxaa uu jiri jirtay aadaanka muxuuha mimbarka markuu ku fadhiisto iyo aqimka, labadaasa jiri jirtay. Kan saddexaad ee hadda laakiin la horraysiiyo ya midka asagaa Cuthmaan baa soo darrisiiyey oo amray. Fa udina, waa la aadaama, bihi aadaankaas cala azawraa, meesha Zawra la yidhaahdo. Zawradu waa suuqa dhagax weyn oo ku agooli jiray, waqiila guri, labadaba waa la yidhi, oo korkiisa la fuuli jiray. Meeshaas ayaa la fuuli, markaasaa la dhawaaqi. Fa habata alamru, amarkii wuxuu ku sugnaaday calaa dalika, sidaas xilligaa Cuthmaan radi allahu canhu aadaankaa uu ijtihaaday. Saxaabada nabigoona in badan oo ka midoo joogtay way ku raaceen. Fa saara ijmaacan sukuutiyan, ijmac sukuuti ah ayuu noqday. Marka sunnat alkhulafaa araashidiin weeyaanoo bidco lama dhihi karo sida mafhuumka marka laga hadlaayo bidco laga hadlaayo, oo nabigaa yidhi: calaykum bisunati sunat alkhulafaa araashidiin. Aadaanka asaga ana iclaam weeyaan, xaajadii iyo baahidii baana keentay. Laakiin Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu isaga wuxuu dhihi jiray bidca ayuu dhihi jiray. Hadda bidcadaas marka dee la yidhaahdo waqtigii nabiga ma jirin, laakiin muxuu ahaa bidca luqawiya loola jeedo iyo inuuba diidan yahay, labadaba yaxtamil, suuragal weeyaan. Qaala xadaana Nufayliyu, Cabdullaahi bnu Maxamed Anufayli, qaala akhbarana Maxamed binu Salamata can Moxamed bnu Isxaaq Almadani ibnu Yasaar can Izuhri Maxamed bnu Muslim can Isaa'ib bni Yaziidin radia allahu canhu, saxaabiyun sagiir, qaala wuxuu yidhi: kaana yu'adanu bayna yaday rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga hortiisa ayaa la aadaami jiray, idaa jalasa cala almimbar, markuu mimbarka ku fadhiisto, yowma aljumca, maalinta jumcada, calaa baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Waa Abibakar wa Cumar xilligoodii asaa saas ahayd. Marka bayna yaday yuu ku fasirayaa in loola jeedo, yani aynan ahayn inuu imaamka saa hor istaago, shardi maaha. Mimbarka muxuu albaabka masaajidka intuu istaago yuu aadaami jiray. Marka wuxuu imaamkiina uu mimbarka uu saaran yahay. Marka bayna aydidaasi yani hortiisa oo aan ku dhoweyn, laakiin albaabkii iyo meelahaas ayuu ku fasiraya. Uma saaqa naxwa xadiidi Yunus. Xadiidkan se munkar weeyaan, munkar weeye xadiidkan. Qaala xadaanaa Hanaad, oo baabka iyo albaabka sheegaya. Xadaanaa Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala akhbaranaa Cabda bnu Sulaymaan Alkilaabi can Muxamedin yacni bni Isxaaq Almadani can Izuhri Maxamed bnu Muslim bn Shihaab Azuhri can Isaa'ib bni Yaziidin qaal: lam yakun lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam ooma sugnayn, ilaa mu'adinun waaxidun, Hal mu'adina unbuu lahaan jiray Bilaalu, Bilaal buu lahaan jiray, Bilaal binu Rabaax keliya mu'adinkii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa Madiina. Madiina markii laga hadlaadayo mu'adinkii nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa Bilaal bin Abi Rabaax radia allahu canhu, Abu Cabdillahi Alxabashi, mu'adinkii rasuulka calayhi salaam. Marka wuxuu ku ishaarayaa mu'adinkii kale Ibnu Maktuum ahaa, Cabdullahi bin Abi Maktuum ama Cumar, labada waa la yihahda, Camarna waa la yidhahdaaye, asagu salaadaha kaleu aadaami jiray, laakiin jumco markii la gaaro mu'adinka taagan ee masaajidka nabiga ka aadaama wuxuu ahaa Bilaal. Sida Sacad Alqurad, Sacad ninka la yidhaahdo uu oga aadaami jiray masjidu Quba, ninka la yidhahdo Abu Maxduura masjidu Maka, waxaa ka aadaami jiray masjidka nabiga salaada jumcada maalinta Bilaal bin Rabaax radia allahu canhu. Uma dakara macnaah, xadiidkaa wax la mid ayuu sheegay. Marka in mu'adimiin badan ay isla aadaamaan oo alaaata iyo ay ka qaateen bacdi riwaayaat oo mafhuumkeeda iyadu waa sax maaha. Hal aadaan un weeyaan oo hal mu'adin unba aadaami. Midka hore hadday noqoto ka kalaba hal mu'adin unba aadaamaya, laislaba aadaan ma aadaamayaan. Xadathana Moxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduhli qaala akhbarana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin qaala akhbaranii abiiso Ibraahim bnu Sacda Azuhri can Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim ana Saa'ib bnu Yaziida ibnu ukhti Namir akhbarahu qaal walam yakun lirasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, nabiga ooma sugnayn hayru mu'adinin waaxidin, hal mu'adina waxaan ka ahayn, hal mu'adina umuu lahaan jiray, wahuwa Bilaal radia allahu canhu ardaa. Ibnu Maktuum radia allahu canhu, Ibn Abi Maktuum saxaabiga asagu aadaamadaas jumcada kuma jirin. Wasaaqa alxadiida walaysa bitamaamihi, xadiidkaa hore waxa lamida, lakiin isagoo sidii kii hore ooma dhammaystiro, kaa horaa mutawal ka dheer, kan dambana mukhtasar waa ka gaaban yahay. Baabu limaam yukalimu arajula fii khudbatihi, imaamkii oo hadlaaya alrajula nin la hadlaaya fii khudbatihi, khudbada dhexdeeda. Khadiibka in khudbada markuu akhrinayo la dhegaystaa lais amray oon la hadlin, la dhaqdhaqaaqin. Ninkii hadlana khudbadiisa laqwi buu la yimid, laqwiga hadduu la yimaad khudba uma sugnaan, ajirkeeda ma helaayo. Laakiin khadiibku waxaa u bannaan inuu la hadlo dadkii uu hortaagnaa oo uu amar macruuf iyo nahyi can munkar labadaba waa u bannaan tahay, iyo rifqi qof loo dhimrinayo oo kale iyo loo isaan mari doono oo walow qoraxda ka soo tag iyo qoraxda maxaa u fadhidaa iyo muxuu ahaa sooska soo gal iyo salaada sunnada taxiyatulmasjid ma tukatee, ma tukatay maya, ee qum fasalli, tuko, arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo bannaan iyaduna lilxaaja, baahi darteed, in dadkii dhegaysanaya ay khatiibka su'aal weydiiyaan, iyadana waa dhici kartaa, oo ama noo ducee, istisqar nabiga allo roobdoon ilaahay noo weydiiy, waa kay dhihi jiray nabiga khudbaynaya ninkii acraabiga ahaa, rasuulkana waa kii duceeyey calayhi salaam, ilahay roobkii keenay, waa dhacday iyaduna. Nin baa u yimid oo yaa rasuul, nin waxaana qariib cahdi bilislaam, diintiisa waxbaan ka garanay, waxay bar. Markaasuu nabiga calayh salam intuu ka soo kacay mimbarkiibuu wax baray sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka khadiibka waad la hadli kartaa, isagana dadku ula hadli karaa, laakiin dadka dhexdooda ma wada hadli karaan. Xadathana Yacquub bnu Kacb Alantaki qaala akhbarana Makhlad ibnu Yaziid qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik can Caطaa bin Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lama istawaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam markuu ekaaday yowma aljumca, maalintii jumcada aheed, yani mimbarkii uu ku ekaaday, qaala wuxuu yidhi ijlisuu, fadhiista. Markuu intuu mimbarka fuulay uu fadhiistay, inta mu'adinka uu aadaamaya wuxuu yidhi fadhiista, dad taagan buu wuxuu yidhi fadhiista. Fa samica dalika Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo masaajidkii baan weli soo wada gelin ayaa warkii maqlay, fadhiistadii nabigu maqlay. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay calaa baabi almasjid, masaajidka albaabkiisii oo hooskiiba aan ahayn ayuu iska fadhiistay, isticjaalan liimtithaali awaamirihi, amarkii nabiga calayhi salaam inuu dhaqan geliyo isagoo dedejisanayo oo fadhiistadii nabigu uu yidhi markaaba inuu dhaqangeliyu rabaa. Saasayna saxaabada nabiga ahaayeen oo amarka nabiga calayhi salaam iyo nawaahida wuxuu reebay iyo wuxuu amray iyo way u dhaganuglaayeen. Fadhiistadii uu yidhiba isagooma sooba gaadhin masaajidka gudihiisii albaabkiiba yuu iska fadhiistay. Fa ra'aahu rasuulullah, rasuulka calayhi salaam baa arkay Cabdullahi bn Mascuud oo qoraxda fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi tacaala yaa Cabdallaahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud oo kaalay kaalay, hooska soo gal, soo soco. Qaala markaa waxaa weeyaan khadiibkii oo dadka la hadlaayo u soo deliishaday. Qaala Abu Daawuud hada yucrafu mursalan waa layidhi, mursal baa loo yaqaanaa. Inamaa rawaahu nnaasu, dadku waxay ka wariyaan can Cataa can inabiy sala allah alay wasalam, saasay ka wariyaan. Yaa marka mawsuul ka dhigay oo saxaabigii sheegay? Makhlad binu Yaziid ninka la yidhaahdo. Tiibuu Abu Daawuud tacliiqina wuxuu leeya wa makhladu, mukhladna huwa shaykhun, sheekh weeye. Makhlad waa sheekh. Annaga haddii sheekh la yidhaha qofka xoogow darajo wax la siiyaa iska dhigaynaa sheekh. Muxadisiintu hadday dhahaan sheekh, Wuxuu ku xigaa maraatibta jarxiga martabada ugu hooseysa iyo maraatibta tacdiilka midda ugu hooseysa meeshay iska qabtaan weeyaan. Shaykhun haddii la yidhaahdo yuktabu xadiiثahu wa yundaru fiih, xadiidkiisa waa la qoran waana la fiirin, yaxtaaju ilaa mutaabacaat, mutaabacu u baahan yahay, ma xoog badna. Marka ninka asaga ee la yidhaahdo Makhlad binu Yaziid waa sheekh, waa iska sheekh waaye. Yani wuxuu ka intaas oo martaba oo maraatib tacdiila ayuu hoos ooga dhacay, sheekh buu gaarsiisan yahay oo meel hoose ah, saas wey macnaha. Marka waa isilaaxa muxadisiinta markii laga hadlaayo wey. Innaga isilaaxaynana haddee sheekh qofkii la yihahdo waa nin cilmi yaqaano oo culimo oo kada, ammaan bay u tahay oo waa lagu maaratay sharfaaya, waa lagu sharfaaya. Taana dhib ma laho, laa mashaaxata fi isilaax baa la dhahayo. Istilaaxa iyo qolo walba istilaaxoodu sida ay u isticmaalaan kol haddayna sharci ka hor imaanaynin waxba dhibaataa ma laha, waxba dhibaataa ma laha. Inuusan nabiga calayh salaam dadka la hadla isagoo khudbaynayo way dhacday. Waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaam nin soo dhex socda dadka intuu arkay, ijlis fa innaka qad aadayta wa aanayt, wain kaana fiihi dacfun ayda bacd culamaai wax ka sheegaan. Inuu maaratay asallayta ya fulaan, qaala laa, qum fasalli, taa ayadana fi saxiix bay ku sugan tahay. Baabuljuluusi idaa sacida almimbar, in la fadhiisto oo dadku ay fadhiistaan ama khatiibkii uu fadhiisto, mimbarkii uu ku fadhiisto. Idaa sacida almimbar, hadduu mimbarkii uu fuulo waa inuu fadhiisto inta laga aadaami. Labada khudba dhexdoodana fadhi yar baa ku jira. Xadaanaa Maxamed binu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Cabdulwahaabi can ibni Cataa can Alcumari Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Xafs bnu Caasim Alcumari, Xafs bnu Caasim, Caasimkaas Caasim bn Cabdillahi, Caasim bnu Cumar ah oo Cabdillahi bin Cumar buu lala ahayeen. Marka Alcumari waa musaqarkii wey, muxuu ahaa, waa mukabarkii wey. Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim can Naafic can ibni Cumar qaal kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu yakhdubu khudbatayn, laba khudbuu nabigu khudbayn jiray. Kaana yajlisu wuxuu fadhiisan jiray ilaa sacida almimbara, markuu nabiga mimbarka fuulo horta waa fadhiisan jiray, xataa yafruqa oo yafraqa ilaa uu ka bogo muadinka. Uraahu lmuadin, muadinkaan u malaynayaa buu leey, ilaa muadinku ka bogo ayuu fadhin jiray. Uma yaquumu waa kici jiray, fayakhdubu waa khudbayn jiray khudbada koobaad. Uma yajlisu haddana waa fadhiisan jiray jalse yar oo aan sii dheereen, falaa yatakalam mana hadli jirin. Uma yaquumu waa kici jiray, fayakhdubu waa khudbayn jiray. Marka labadaa khudbo oo jaliiska iyo fadhiga udhexeeyo ayaa laga hadlayaa. Baabu lkhudbati qaa'ima, khudbadii oo qofka khadiibka uu khudbeeyo qaa'iman isagoo taagan, istaaggaa lagu khudbeynaya. Xadaana Nufayli Cabdullaahi bnu Muxamed qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu ana rasuula Allah nabiga calayh salaam kaana yakhdubu waa khudbayn jiray qaa'iman isagoo taagan. Uma yejlisu waa fadhiisan jiray khudbada koowaad markuu dhammeeyo. Uma yaquum haddana waa kici jiray, fayakhdubu qaa'ima isagoo taagan buu haddana khudbayn jiray. Faman xadaaka qofkii kuu sheega annahu rasuulka calayhi salaam kaana yakhdub inuu khudbayn jiray jaalisa isagoo fadhiya, qofkii ku dhaha nabigaa fadhiga ku khudbeeyey, faqad kadaba, been buu sheegay. Saasuu le saxaabigu. Ilahina wuxuu leeyahay watarakuuka qaa'ima, marka qiyaam. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigaas la yidhaahda Jaabir bnu Samura, faqad wallaahi baan ku dhaartayee sallaytu waxaan tukaday macahu nabiga maciisa akara wax ka badan min 2000 salaad, 2000 oo salaadood ka badan yaa nabiga calayh salaam ku daba tukaday oo la tukaday. Marka labadaa kun waa salaadihii shantahaa baa laga hadlayaa oo la aruuriyey, ee ma aha salaado jumco ah. Salaadihii jumcadaha ee nabiga uu calayhi salaam Madiine ku tukaday 1000 iska dhaafay xataa 2000 iska dhaafay xataa 1000 ma gaarayaan. Marka xisaabta la xisaabo ma gaarayaan. Ayib, oo bil walba ileen afar baa ku jirta soo maa, adiguba xisaab. Marka 2000 salaad oo jumcaah ma aha, ma gaadhayso. Wuxuu ka wadaa inta salaadada nabigu ku tabadukaday ama jumco ama khayr 2000 way gaarhayaan. Maca dalika jumcooyinkii nabiga uu khudbayn jiray istaag buu ku khudbayn jiray. Xadaana Ibraahim bnu Muusa wacuثmaan bin Abi Shayba almacna macna waaxid buu ka wadaa. Can Abilaxwas Salaam bin Sulaym Alxanafi akhbarana Simaak ibnu Xarb can Jaabir bni Samurata qaal kaana lirasuulillahi sala allah alay slam waxaa nabiga u sugnaa khudbataani laba khudbo oo yajlisu uu fadhiista baynamaa dhexdooda yaqra'u lqur'aan. Labada khudba nabiga qur'aanku akhrin jiray, wayudakiru nnaas dadkana waa wacdin jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Tadkiir iyo wacdi ayaa la rabaa iyo aayado qur'aan inaad soo qaadato, khudbadaadu ayna iska noqoninuun wax iska hadal iyo sheeko oo fikri ah inay noqoto sax maaha. In dadka qur'aanka lagu wacdiyo, fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid, la wacdiyo, la waaniyo, wax la xasuusiyo. Tadkiirka asaga waxaa soo gelaya wacdigiina wuu soo geli, axkaamtii shareecadana way soo gelaysaa. In khudbadii jumcadii iyo axkaamteedii, salaadihii iyo axkaamtoodii, weysadii iyo axkaamteedii, shareecadii, beec iyo mucaamalaadkii axkaamtiisi, waxaaso dhan waa tadkiirki bay soo wada geli.
Wacdigiina waa soo gelaya iyo raqaa'iqdii iyo wixii qofka qalbigiisa jilcin lahaa ayana waa soo gelaya. Laakiin khudbadu waa inay tahay wax ummadda anfacaysa oo ama maarata laga qaatay axkaam laga qaatay ama wacdi iyo muxuu ahaa cabsi alle qofka uu ka qaatay ayaa loo baahan yahay. Xadathana Abu Kamil Alfudayl ibn Xusein Aljaxdari qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi can Simaak bn Xarb can Jaabir bn Samura qaal: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay oo yakhdubu khudbeynaya qaa'iman isagoo taagan, uma yaqcudu waa fadhiisan jiray qacda fadhi yar, laa yatakalamuna hadlaynin. Wasaaqa alxadiid, wallahu aclam.